Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh ee aan ku walaalownay channelkan Markasu Alnajaax, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamayaa. Qofkii ay u tahay galab, galab wanaagsan. Qofkay u tahay habeen, habeen wanaagsan. Qofkay u tahay aroor, aroor wanaagsan. Xilli kastoo ay ku tahayba wacan oo wanaagsan. Maanta barnaamij baa idiin wadnaa, barnaamijka aad nooga barateen oo ahaa barashada luqadda Carabiga. Isaga laftiis waa barashada luqadda Carabiga, laakiinse awal hore waxaan idiin soo dayn jirnay duruus ku saabsan luqadda Carabiga. Weliba gaar ahaan waxaa socday kitaab la yidhaahdo Tacliim Alcarabiya Linaatiqiina Bikayriha. Kitaabkii ayaa inoo socon jiray, laakiinse caawa wax aan kitaabkii ahayn baan idiin wadnaa, waxaasoo ah Ataxadi Bilahjaat aw Ataxadi Bilahja Alyamaniya. Barnaamij waxaan rabnaa inaan bilowno taxadi bilahjaat, lahjadihii ayaa laisku caraysanaya. Waxaa jira
Taxaddi macnaheedu waxay tahay waa challenge, si asxaabta u fahmaan.
Challenge.
Waa challenge ay taqaanaan.
Sax. Marka challenge baanu idiin wadnaa, challengegaas oo waxa weeye luqadda Carabiga waxay leedahay lahjado fara badan, ama waxa la dhaho caamiya ama waxa la dhaho daarija ayaa jira. Marka lahjadahaas jira oo waddan kasta waxaa jirta kelmado uu waddanka kale uu kala duwan yahay oo uusan waddankaa kale uusan isticmaalin. Waddan kasta kelmado ayuu waddamada kale ee Carbeed uu kala duwan yahay. Marka waxaan usoo qaadanaynaa waddan waddan, laakiinse maanta waxaan u horreysiinaynaa waddanka Yaman. Aliimaanu yamaan walxikma yamaniya. Marka waddankaas sharafta leh oo ardul Yaman la yidhaahdo ayaan ugu horreysiinaynaa.
Intaana bilaabin ka hor, waxaan leeyahay asxaabta ku tixan channelkan Markazu Najaax, waxaan leeyahay ustaadka laga faa'iidaysto, maasha Allah. Duruusta uu soo gelinayo luqadda Carabiga runtii aad bay luqadda u qiimo badan tahay, waa luqadda labaad ee adduunka looga hadlo. Marka waxaan leeyahay dadaal xoogan hala siiyo luqadda, hana la barto insha Allah.
Waa sax. Luqadda Carabiga waxaynu ognahay inay tahay luqadda waxa weeye koowaad, ma dhahnaa? Iminka waxa weeye waxay dhahaan waa luqadda shanaad, waa luqadda 10aad, waxbay sheeg sheegaan, laakiinse Inagu haddii aanu Islaam nahay, luqadda koowaad waxay inoo tahay luqa Carabiya, sababtoo waa luqadii Qur-aankeena kusoo degay, waa luqadii axaadiista Nebiga ku qornayd, waa luqadii ambiyadoo dhan ay ku hadli jireen, waa luqad waxa weeye diinta aanad fahmi karahayn ilaa aad iyada baratid.
Sida saxda ah.
Marka inaan luqadda Carabiga ku dadaalno ayaan soo jeedinaynaa. In badan waa la isoo weydiin jiray intii aanan barnaamijkan kitaabtan aanan bilaabin, gaar ahaan weliba kitaabkan Tacliim Alcarabiya Lilnaatiqiina Bikayriha, aad baa la isoo weydiin jiray, la dhihi jiray waxaan rabnaa inaanu barano luqadda Carabiga. Su-aala saasaa aad la ii weydiin jiray. Markii aan bilaabayna waxaan arkaa xoogay inaan aada loo daawanin oo wixii aan soo geliyay aan aada loo mataqaana dhegeysanin, sababtoo ah waan la socdaa daqaa'iqda la daawaday iyo wixii oo dhanba. Marka waxaan leeyahay asxaabta, dee cidna lacag idinka qaadi maysa, bal iska daawada un.
Hala dhegeysto.
Hala dhegeysto, ha laga faa'iideysto. Dee anigana halaysoo dhiirigeliyo. Haddaad dee dhiirigelin weydaan, aniga laftaydu dee bini aadan baan ahaa, waa iska seexanayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa weeye waxaan idiin soo jeedinaya inaad dhegaysataan oo anigana isoo dhiirigelisaan oo waxaad rabtaan isoo weydiisaan. Marka waxa weeye dee dalabkiina ayaanu insha Allahu tacaala ku socon doonaa. Saas ayay noqonaysaa arrintu. Haddaba ma hadda waxaan kusoo dhaweynayaa ustaad macalinkayga Jeele ayaan kusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsan tahay.
Ustaad Maxamed ayaa la dhahaa, iska barta, waa saaxiibkay. Anigana waxaa laga yaabaa inaydan aqoonin ama qaar ka mid idin yaqaaniin. Magacayga waxaa la dhahaa Cayaash.
Waayahay ustaad, waa mahadsan tahay. Waanu ku dhowahay channelkaaga, waan salaamayaa mar kale asxaabtaada. Waxaan leeyahay ustaad kala soo dhaweeyo duruustiisa, maasha Allah, waa free weeyaan, wax lagaa qaadayo ma jirto. Marka hala dhegeysto, hana la dhiirigeliyo ustaadka. Sidoo sheegay caan waxaan rabnaa inaan sameyno challenge. Kolley waa taqaanaan challenge, waan arki jirteen siyaabo duwana loo sameeyaa kala duwan. Marka maanta waxaan rabaa inaan challenge ku sameyno lahjadaha, gaar ahaan lahja Yamaniya. Anigu lahjadaha ma aqaano, waa laga fiican yahay, laakiin luqadda Carabiga saxda aan aqaanaa, tan fasiixda ah, tan kitaabada ku qoran. Marka waxaan rabaa inaan maanta bal isku dayo in aan lahjadihii waxaan ka sheegi karo insha Allah. Bal ustaadka inoo asaa inoo bilaabayo, asaa inoo faahfaahinayo qaabkaan u samaynayn insha Allah.
Okay, waxaan idiin wadnaa 12 su-aalood oo waxa weeye aan isweydiin doono. Su-aal buu soo qabsanayaa, anaa weydiinaya. Waraaqahan ka mida ayuu soo qabsanayaa, kadibna waan weydiinayaa, wuu ka jawaabaya waxay Ilaahay ka garansiiyo. Ana saasoo kale wuu weydiinayaa, waan ka jawaabaya. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan Taxaddi Bilahjaada in aad waxa weeye Carabiga iyo lahjadaha aad ku barataan, aqoon kororsi inay noqoto. Ta kale dee inaynu marmar dee barnaamijkii kitaabkii ahaa aynu ka yara nasano oo dee wax kala keeno, si dee luuqadii aynu wax badanna uga faa'iidaysano, xoogay dee nashaad iyo firfircooni iyo wax kala gegedisan. Maalin walba waxaa la yidhi baasta lama cuni karo iyo suqaar, marka waxaa loo baahan yahay wax wixii ka yara gedisan.
Insha Allah ustaad, waxaan ku darayaa insha Allah way sii socon doontaa barnaamijkan. Waxaan sameynaynaa barnaamij kala duwan insha Allah oo challenge ah, duruustiina iyadoo socoto insha Allah habeenna qaarna sidii nashaadaadkiina iyo mataqaana aan mataqaana idin tixgelino idinkana mataqaana waxaan sameynaynaa dhowr challenge oo kala duwan oo laakiin luuqadaha ku saabsan. Anugu challengegeenu ma aha mid akhlaaq xun, waxaan rabnaa mid mataqaana wax faa'iido leh inaan ustaad soo gudbino. Marka insha Allah challenge badan ayaan samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo kan.
Ha, wixii luuqad waddanka labaad ee aad rabtaan inuu idinku xigo imika waa Yeman, waad soo qori kartaan.
Waa soo qori kartaan. Aad iyo aad, Masar, Sacuudiga, Adi mataqaana wixii luuqad oo wadamada lahajaadka Carabiga laga hadlo maaragta waana soo qori kartaan.
Sacuudiga.
Waan isku daynaa insha Allah inaan idin soo qorno.
Okay.
Insha Allah.
Waa iska bilaabanaa sooma barnaamijkeena iska guda galna.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Okay, su-aasha koowaad ma aniga ayaa bilaabaya mise adiga ayaa bilaabaya?
Maya, waxaan sameynaynaa qoratuuraynaa mise waxaan sameynaynaa lambar aan qabsanaynaa.
Okay, dhib ma laha.
Haye.
Waa iska qabsanaynaa, waxba qorituuriyo ma gelayno.
Waa waa diyaar, haye.
Anaa bilaabaya.
Noo
Waa tan, iweydii.
Okay, macnaha warqadda qofkaasaa soo qabsanayo. Warqad markuu soo qabsado wuxuu u dhiibayaa ninka su-aashu weydiinayo. Marka saa soo qabsanaya anuu ii dhiibay hadda su-aashu, anaa ku hormarayo saan weydiinaya. Marka ila daawada. Waayahay, waxaan fiirinaynaa waxaa kuu soo baxay. Waxaa kuu soo baxay kelimadda lahjada Yeman uqtub. Maxay u isticmaalaan uqtub?
Uqdub. Uqdub, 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 uqdub waxa weeye waa qabo miyaa laga wadaa?
Waa sax runta, waad ujeedaan, uqtub waa qabo, macnaheedu waa amsik. Biluqa alcarabiya saxiixa waxaa lahaa amsik. Uqtub marka waa lahjo, waa runta ustaad, waad ka
Halkan aan idinku soo qori doonaa insha Allahu tacaala, ha ka welwelina.
Insha Allah.
Iyada iyo Soomaaliga wixii ay kelmadani ku noqonayso Soomaali ahaan.
Waan gartay.
Halkan insha Allah kusoo qori doonaa.
Haye, maxaa xiga? Anaa soo qabsanayo, adaan kuu dhiibayaa. Saa ii weydiisid.
Adiga ayaa u leh.
Haye.
Maxaa talo soo socda? Waa yahay, waa u fiirinaynaa. Waxaa ku soo baxay kelmad bs. Bs maxaa laga wadaa?
Ps.
BS.
Ps, ps macnaheedu waxaan filaya inay tahay, ps waxaa la jeedaa waa maal ama thaman ama lacag, waa lacag. Ps waa lahjo yamaniya, waxay noqonaysaa macnaheedu waa maal.
Bimacnaa salad.
Salad, nuquud, ha.
nuquud, lacag, Fuluus. Carabigii hore muxuu noqonayaa? Waa nuquud.
Carabigii hore Horta hadda haddaa meelahan mataqaana Carabta aad tagtid, waa lagula yaabaa mararka haddaad aadid nuquud iyo thaman Ha, waa 1990gii marka.
Nuquud iyo waa carabigii hore oo lagu qori jiray kitaabta.
Marka waxay isticmaalaan badanaan salad, iyo bs.
salad iyo Bs iyo waxaasay isticmaalaan.
wax lamid ah. Haye.
Okay.
Adaa soo qabsanaya, anaa ku weydiinaya.
Anaa soo qabsanaya. Su-aashan ayaad i weydiinaysaa.
Waayahay, bal aan aragno nasiibkiisii waxaa usoo baxay.
Nasiibkayga. Iska nasiib fiican ahaan wey.
Kalima cajiiba kuu soo baxday.
Haye.
Oo Yamantu ay aada u isticmaalaan.
Waa gartay.
Waxaad sheegtaa kelimadan waxaa lala jeedaa mahluush.
Mahloosh. Mahloosh waxaa laga wadaa mish mawguud.
Mish mawguud.
Ha.
Haye, taa naftirkeedu waa lahjo mish mawguud.
Lahjo lahjo.
Lahjo lahjo ku fasir wey.
Okay.
Maxaa laga wadaa?
Yacni ma joogo wey iminka.
Sax.
Matalan ba waxaa lagu yidhi.
Weyna fulan, weyn Ama ayna fulan baa lagu yidhi.
Weyn. Sax. Waan gartay.
Markaasaa waxaad tiri mahlosh, ma joogo.
Yani waa غayru mawjuud.
Ha, غayr mawjuud.
اللغة العربية.
Ha.
Waan gartay, waa runtii mahluush waxaa loo adeegsadaa waa غayru mawjuud. Carabiga saxda ah waxaa weeye ma joogo weye, hebel ma joogo. Tusaalahaan haddaan u dhaha ayna fulaan, waxaa leedahay mahluush, waxaa weeye waa غayru mawjuud. Waayahay, waxaa weeye anaa soo qabsanayo, adaa i weydiinayo insha Allah.
Okay.
Nasiibkaygii haye, warqadaa fiiri.
Talo maxay noqon doontaa? Ma Soomaaliba, ma Faransiisba, mise awal waxaynu isku caraysanaynay? Kelmadani waxay tahay ha shunnu. Shunnu, shunnu maxay tahay?
Shunnu.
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 Mise way kaa da'weyntahay?
Shunnu.
Ha, shunnu.
Shunnu, shunnu, shunnu.
Ilaa hadda horta ciyaartu waa Bareejo.
Shunnu.
Ilaa hadda waa la kala
Shunnu, shunnu ma aqaan.
Shunnu ma taqaan?
Shunnu ma aqaan.
Okay, shunnu, shunnu waxay tahay Maada weye, maada waa maxay?
Ii faa'iido. Ay.
Shunnu haada.
Shunnu waxay ka wadaan maada.
Ha, waa ma maxay?
Ayay, waa lahjo waalane. Shunnu yani waa maada.
Ha, waa ma maxay?
Okay, yani maada waa maada oo kale, waa maxay?
Okay.
Waaya, taa waa iga gashatay mataqaanaa.
Lahan.
Anugu lahjaadka aad uma aqaano, saa idin sheegay.
Muhiimaddu waxay tahay-
Mataqaanaa inaan la daawataan insha Allah. Anugu luqadda carabiga caadian aqaana, laakiin lahjadu ustaadka asaa igaga fiican. Waayahay.
Isna carabiga fasiixu iga fiican yahay, ana xoogay waxaan ku yara dhaamaa lahjada.
Waan gartay. Lahjada.
Ha, isaga waxaad u imaanaysaa shicirkii hore iyo
Qawaaciddii naxwadii.
Carabiga lagu hadli jiray dee waqtigii hore iyo Ha.
Waan gartay. Waayahay ustaad, waxaa weeye waa tookadaadii. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kelimadan waxaa laga wadaa hadda Yamantu ay ku dhahaan.
Iga Qarsada yaanan kaa qashin haddii kale
Waayahay, iga qashin, alqisho xaaraam la dhihi jiray.
Haye.
Waayahay, waxaa sheegtaa kelimadan dabxaan maxaa laga wadaa biluqa? Dabxaan waa lahjo luqa carabiya, maxaa laga wadaa ama luqa Soomaaliya?
Dabxaan, dabxaan waxay noqonaysaa waa caraysan, qadbaan ayay noqonaysaa.
Waa runtii, daawadayaal ujeedaan hadda arki kartaan, dabxaan waxa weye waa qadbaan, waxa weeye qof caraysan.
Waa Caraysan yahay, waa xanaaqsan yahay, waa odaygii.
Waa sax. Wuu dhirfan yahay.
Ha.
Wuu dhirfsan yahay miya? Wuu dhirfsan yahay, wuu xanaaqsan yahay, wuu caraysan yahay.
Waa ku kacsan tahay adigu, dhiiggii baa ku kacay.
Waan gartay, haye, ka gudub.
Okay.
Waxa weeye anaa kuu soo qaban, adaa ku weydii, mataqaanaa adaa i weydiinayo. Sax, tookadaadi weeyaan. Anaa hadda ku weydiiyey.
Adaa i weydiiyo miyo? Xisaabta waa isku khaldan tahay.
Sax.
Okay.
Weli ko inooma joogto dhegeystayaal, aan dhahay cafwan daawadayaal, waxa weeye
Waa dhegeystayaal iyo daawadayaal labada waa
Waan gartay, baasha halkaasaa inoo maraysaa insha Allah warqadihii mataqaanaa kala baraan maraynaa, nala socda.
Okay, waxaa kuu soo baxay kelmad aan is leeyahay talow hadday kuusoo aadi lahayd nasiib baad lahaan lahayd.
Waan gartay.
Kelmaddaas waxay tahay waa ballax.
Waa axmaq, yani qof doqon ah weeye. Ama dabaalka ama doqonka ah.
Okay, waa sheegtay. Okay, axmaq, qabi, doqon, dabaal, Nacas.
Qabi, ablah.
Waxaad u taqaanid.
Exactly, waayahay.
Okay.
Waxa weeye anaa ku weydiinayaa.
Adaa i weydiinaya miya?
Mataqaanaa, haa.
Okay.
Adaa soo qabsanaya, anaa idhibaysana ku weydiinaya, soo qabso, soo qabso.
Okay, su-aasha aan soo qabsanayaa waxaan filaya inay tahay, talo maxay noqon doontaa? Markii hore waa ka baxsaday.
Waayo, aan kuu baaro. Buug naxariistan kuu furayaa, maarata waxaa kuu soo baxa o waxaan filaya tuna iska fududahay.
Haye.
Waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid maalak hadday ku dhahaan carabta maalak.
Maalak.
Ah.
Maalaka, maalak. Maalaka xoolahaagi miya?
Maya.
Lacagtaadii?
Maya. Maalak.
Taas waa i hoos martay, bal ii sheeg.
Maalak ya Cabdallah, taa waxay ka wadaan.
Okay.
Ay.
Maalak. Maalaka waa maxaad leedahay wey.
Exactly.
Ha, maalaka ya jeni maalak.
Maalak marka carabiga saxda ah maada bika camal weye, maada bika, maada xalla bika, waxaas camal. Marka maalaka maxaa leedahay? Dad badanaa way isticmaalaan. Waa yahay, waad sheegtay, waa run. Haddaba Ciyaartu waxay maraysaa 1-0, marka hal buu igu leeyahay.
Waayahay. Hal hal buu gafay soo ma?
Fanole waxaa maqli jiray fari kama qodna. Su-aalaha way inoo dambeeyaan, weli challenge wuu socdaa. Waxa weeye saa i weydiinayo hadda.
Okay, su-aashii waa u fiirinaynaa, buugga naxariistaan u fiirinaynaa.
Waan gartay.
Waa ustaadkeeni, markaa ku adkeyn mayno.
Adeer,
Kelmad fudud baa usoo baxday. Kelmaddaas waxay tahay, inkastoo dee ninba waxay u fudud yihiin, mashtii wey. Waxaa laga yaaba kelmad aniga igu adag in adiga oo daawada ah ay ku fududahay, in kelmad adiga kugu adag aniga ay fududahay.
ay ku Exactly.
Cilmigu dadka ayuu loo kala qaybiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, kelmaddaas waxay tahay mashtii.
Mashti macnaheedu waxay tahay yani maa ashtihi camal waaye, waa isku soo qabteen. Waxaa weeye mashti laa uriidu ay ka dhigan tahay, soo ma?
Waad saxan tahay.
Exactly, saasaa la rabaa.
Okay. Qadar sacaba ma doonayo.
Waan gartay.
Ma doonayo.
Ma doonayo, laa uriidu biluqa alcarabiya.
Okay.
Waayahay, hadda adaa soo qabsanayo, anaa idhibaysa, waa ku weydiinayaa.
Okay, waaba wareernaybe, bali fiiri.
Waayahay, ilaahow kelima adag ka dhig. Good. Waayahay, waxaa usoo baxday, daawadayaal, kelmad Cajiib ah.
Ciyaarta weli anaa wataa. La socda.
Ma haddii laga fiiriyo kelmadda wax yaray Soomaaliya u eg tahay. Waayahay, waxaad sheegtaa azambiil wax laga wado, azandiil, cafwan, azanbiil.
Azimbiil.
Ha, lahja yamaniya waxay dhahaan Azambiil.
Zimbiil. Zimbiil, taas si fiican baan u aqaanaa.
Hay.
Laa ilaaha illa alxamdu rasuul.
Ay soo daa.
Taas waxa weeye zimbiil waa dimbiisha, waa carabigii oo xoogay la jejebiyey. Inagu dimbiil baan dhahnaa, iyaguna waxay dhahaan zimbiil ama salla.
Salad.
Salad. Salad lafteedu waa lahja, waa waxa weeye Soomaalida qaar ba waxay dhahaan Salad.
Salad ay dhahaan, qaarna dambiil ay dhahaan, sax.
Marka Soomaalida waqooyiga waxay dhahaa salad, Soomaalida koonfur degtana waxay dhahaan Dambiil.
Koonfurtana? Dambiil.
Marka labada kelmadood Ma dhahnaa labada?
Annaga laakiin labada waan dhahnaa. Salad iyo dambiil.
Okay, waaya.
Waan gartay marka.
Marka labada kelmadoodba waxaa laga keenay carabi baa laga keenay. Zalla, salla waa carabi, zimbiilna waa carabi. Marka laba kelmadood oo carabiga un baynu meesha ku haynaa. Bal Soomaaliya maxay inagu luqadeena maxay tahay, ma garan karna.
Sax. Waxaa jirto saan maqlay, Ustaad, kelimaad badan oo aad u badan oo carabi ah ayaa Soomaaliya ka buuxa.
Xogay waa tii aan bedelnay. Aad iyo aad.
Marka waxaa laga mataqaana luqadeeni waxaa weeye carabi badanaa ka buuxa. Waayahay, aan mataqaana sii wadno challengegeeni. Waxaa weeye asaa i weydiinayo, mataqaanaa soo qabsanayo, adaa ku dhiibaa weydiinaysaa, sax?
Okay. Maxaa talab soo baxay? Ay, waa Kelmad adagey.
Oh, arkayna.
Kelmadani waxay tahay shalluuk. Shalluuk. Shalluuk.
Shallook.
Shalluuk.
Hayaay.
Waa la isgalay. Waa la isgalay.
Waa kusii daraysaa.
Haye.
Shallook.
Shalluuk maxaa laga wadaa?
Ma ii sheegtaan shalluuk.
Ha.
Shalluuk.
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 Shalluuk waa la is hayaa maanta, waa la is hayaa.
Shalluuk.
Ciyaartu waa kululaatay.
Ma qishaa taba, ma qishaa, ma fiiriya.
Qisha xagee ka qishaysaa? Anaa hayste.
Waayahay, shalluuk, shalluuk, laa acrif ya ustaad.
Ma garanaysid?
ايه شلوك.
Oh, shalluuk.
أعرف.
Shalluuk, shalluuk, carabigaaga waa laga baxay.
ما اتذكر ايه.
Akhaduuk aljin wey, akhaduuk aljin. Jini ha ku dafo, shaydaan ha ku dafo, bela ha ku dafto. Imika tusaale ahaan Ha, tusaale ahaan Maamadii baa waxay tiri, gabadhii baa waxay tiri, "Yamma kasartu lghalas."
Shalluuka waxay ka dhigan tahay akhuduuka aljin. Waan gartay. Waxaa jibiyey Yaa ummi camal weeyaan, sax.
Yamma, yamma waa bimacnaa yaa ummi wey. Kasartu lghalas, koobkii ayaan jibiyey.
Ayaan jibiyey, sax.
Markaasay tiri maamadiina, "Shalluuk aljin."
Shalluuka Sax.
Jin ha ku dafe, maxaad u jibisay? Lee kasarta alghalas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka saasoo kale wey.
Good.
Okay.
Waad ujeedaan lahjadaha waa laga fiican yahay.
Ha, maanta waa maalintay.
Waan baran doonaa. Maanta waa caawadaadii.
Anaa ku haysta.
Aad iyo aad.
Okay.
Waayahay, waxa weeye saan weydiinayaa, mataqaanaa nasiibkiisii ayaan eegaynaa. Waxaa usoo baxay kalima cajiiba kuu soo baxday.
Haye.
Kelimaddan waxaa sheegtaa maabuush.
Maabush.
Ah.
Maabush.
Ah.
Maabush.
Maabuush, maabuush.
Maabush ma garanayo. Ma garanayo.
Maabuush ma garanaysid? Isku day, isku day ya ustaad.
Ma garanayo.
Ma garanaysid.
Su-aashaas waa iga soo boodtay.
Waayahay, maabuush yani maabuush ma kasiisid, ma iyo bush isku dara. Bush ma taqaana horta?
Bush.
Bush ma garanay?
W Busha.
Ha.
George Bush baa naqaani, laakiin mid kale ma aqaan.
Okay, waxaa weeye maabuush Ana waxaan filaya koodii, moogtahay, waxaan islehay bushkan maxaa, ma huwa bush, maa la doonaa bush.
Hey, Bush baa maanta meesha naga soo baxay.
laakiin ma aha waxaas oo dhan. Waxaa weeye kelimaddu waxay tahay maa bush hadday ku dhahaan oo kale carabtu, lama yabqa shay un wey, waxba ma jiraan.
Waxba ma jiraan ba.
Waxba ma jiraan.
Waa maafi bay ka dhigan tahay.
Waa fiican bay ka dhigan tahay.
Ah, maafi bay
Hadday ku dhahaan carabta maa bush, waxaa weeye Maafi yani waxba ma jiraan wey, awir wey, mataqaanaa, lam yabqa shay un waayahay.
Waa maafi.
Waxaa weeye 1 iyo 2, laba la kala marayaa.
Ciyaartu maxay maraysaa? 1 iyo 2.
1 iyo 2 la kala marayaa.
Waa fiican tahay haddaa maanta hal iga
Waayahay. Adaa i weydiinayo.
Waa labadii u dambeysay, ciyaartu waxay maraysaa gabagabo.
Gabagabo.
Su-aasha aniga mise adiga ayaa la soo baxaya, soo ma?
Dhima laha, maadaama aad la soo baxday hadda waa weydiin karaysaa.
Okay.
Mataqaanaa.
Anaa usoo qabtay maanta.
Ha, sax.
Okay.
Siibkaygii ayaan
Waxaa u soo baxay kelmadda tan waa buz. Buz maxay tahay? Buz.
Ya.
Buz.
Sambuus ah.
Buz.
Buz.
Sambuuska waa jeceshaan malaynaya.
Buz. Buz, buz yaa waladi, waxaa maqli jira horta mataqaanaa.
Maxay Sax.
Buz yaa waladi, buz yani buz waxay ka dhigan tahay, haddaan soo xasuustay, waa khud, qaado weeyaan. Alaysa kadalik?
Waad saxan tahay.
Nacam.
Buz yani waxaa lagu yidhi koobkan qaad oo kale, buz.
Buz.
Ha, okay, tii u dambeysay- tii U dambeysay.
Like kale soo qor, waxaa la follow. Maadaama-
Wadaadka, ha, wadaadka waxa weeye waa inaad inagaga soo geejiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Buz macnaheedu waxay tahay waa qud. Marka hadday ku dhahaan carabta buz, waa qaado weeyaan ya.
Okay, tii u dambeysay.
Waayahay, anaa ku weydiinayaa.
Waraaqada anaa uruursanaya goorahan oo dhani, bal iga qabso.
Dhegeystayaal, aan daawadayaal, horta markasta dhegeystayaal maxaan u dhahaa? Idaacad baan ka shaqey jiray, ma aha, garan waaya.
Ma garan karno.
Waayahay, mataqaanaa waxa weeye maxaa warqadda carabi aber ay dhibtay?
Warqad mare miya ku dhiibay?
Warqad marna ay dhibtay.
Oo ciyaartii way dhamaatayba.
Ciyaartu way dhamaatay. Mataqaanaa waxaan filayaa, yes, ciyaartu way dhamaatay. Markaasay mataqaanaa
Okay, intaasay
intaasay ku eg tahay. Marka waxaan filayaa waxaan maraynaa 2-1. Caawa Cawadaadii.
Laba iyo hal. Caawa waa dheydkaygii.
Insha Allah markanaan galayaa waxaa jirto insha Allah waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, challenge oo ah luqad yani wixii mataqaanaa Xalaha xirxiraalaha oo kale, xirxilaala oo waxaa jiro biluqa alcarabiya, waxay ku dhahaan mataqaanaa tusaalehaan kelimada la sheegaya, kelimadaas iga dawdhe camal ayaa
Waxyaabo badan baan soo wadnaa, waxyaabo badan. Ha, waxaa weeye waxyaabo badan baan idiin soo wadnaa hadda idiima sheegayno.
waxyaabo badan insha Allah idin soo wadnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa weye waxaan idin leenahay soo dhawaada, mataqaanaa channelka hala kala kici maa la jira.
Ha, kala kiciya haddaad doontaan, gebigiisa waa kiciyaba. Marka intaas ayaan barnaamijkeena maanta kusoo gabagabeyneynaa.
Masha Allah.
Waxaa igala qayb qaadanayay Ustaad Maxamed ayaa igala qayb qaadanayay. Aniga iyo saaxiibkay ayaa maanta halkan kasoo muuqanay barnaamijkan challenge-gana waa idiin wadnay. Haddii Ilaahay idmo, mataqaanaay waxyaabo badanna waa idiin soo wadnaa. Waxaana soo codsanaysaan lahjadan ta idinku xigi doonta.
Aa doonaysaa.
Insha Allahu tacaala isbuucan dhexdiisa, isbuuciga hal mar ama laba jeer ayaan qabanaynaa taxadigan. Dalabkiinay ku xidhan tahay luqadda aad soo dalbanaysaan iyo haddii aad waxa weeye isbuucan dhexdiisa aad rabtaan in laba jeer la idiin qabto.
Commentiga kusoo qora hoos luqadda ama waddanka aad rabtaan lahjadiisii inaan challenge aan ka samayno.
Isbuuc Inta maalmood ee challenge aad rabtaan, laba jeer, saddex jeer, wadamada oo dhan waan maraynaa insha Allah.
Insha Allah.
Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dee channelkana waxa weeye hala daawado, hala kala kiciyo. Intaas sidaas iyo maxaan idin leenahay.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nabadgelyo.